Naarta kal hadduu madaxweynihiisu dhaho inuu kalay. Wasiir aanu aadi karin deegaanku ka dhashay. Waxaan kaa codsanayaa oo tala ahaan kuu siinayaa, madaxweyne, in gogoshaas la dhigo. Lacag kaagama baahni. Dadka anaa casuumaya, anaa bariiskooda iyo hilibkooda siinaya. Anoo Puntland ka soo jeeda baan ballan kaa qaadaya, anaa ballan qaadaya inay yimaadaan, maxay ahayto, wanaaggana qaataan. Waayo, Axmed Madoobe wuxuu yidhi waan imaanayaa, laakiin waan imaanayaa diisu waa in la helaa wuxuu ku imaan lahaa. Waaran baa loo jiray, waarankii ha laga qaado, maamulkiisana ha loo taayo. Waa sanad waxa haray. Haddaad guulaysatid madaxweyne ahaan oo doorashada soo socota ku guulaysatidna, intee madaxweynihiisii baa tahay oo wax raalli la iskada noqday lagu heshiiyey baa madaxweyne ku noqonaysaa. Marka waxa weeye, Axmed Madoobe waa saas. Puntland ayadaa u taagan oo waxaan ognahay inuu tani ku dhawaaqay, oo waxaan markhaati ka ahay maalintii caleemasaarka in uu tani ku dhawaaqay gogol inuu dhigay. Warayaashan hata is warka iga qaadayana way hayaan maalintii caleemasaarka gogoshii uu dhigay oo uu yidhi gogol baan dhigayaa. Isla markaasna weliba Islaan Ciise oo dadka farioska oo maxay ahayto xubnaha waaweyn ee wax gooye ah, asada laftiisa uu yidhi gogoshaan oo waxaanu rabnaa inay dadka isku xirmaan. Marka wasiir aanu aadi karin deegaanku ka dhashay, wasiir aanu ka dhaadhicin karin, balaaqa lahayn dadkiisa inay maxay ahayto iyo waxa maamulaya maxay ahayto wax aan ka iibin karin, taas waxa weeye is nothing. Ra-iisul Wasaare Xamsa waa nin madaxweynihiisa daacad u ah, madaxweynihiisu daacad u yahay, madaxweynihiisa waqtidiisa hala dhammaysto. Laakiin arrin baa fashilantayoo si khaladana ay u fashilantayoo muxuu qabtay baa la leeyahay. Wuxuu qabtay wax wanaagsan oo ah inuu madaxweynihiisii amarkiisii qaato. Naarta kal hadduu madaxweynihiisu dhaho inuu kalay. Mid waan u caddeynayaa kabakabadeydii: Puntland ayadaa Khaatimo soo dhistay, ma tiidi karto. Tiyaarna waxay u tahay Khaatimo inay ismaamusho, inay tagata Boosaaso isticmaalaan, inay ku yeeshaan income ka soo kala, inay tan Garacad isticmaalaan. Waayo, waxay u ortayeen Soomaalinimo. Soomaalinimadii haddii lagu xumaynayo te Puntland Khaatimo aqoonsida ay u baahan tahay waa keliya xaquuqdooda inay helaan. Waxaad qaadanaysaa, madaxweyne, laba maato mid ayaa aan kunaanadkeedii, laba maato mid ayaad maxay ahayto aad heli doontaa: inaad heshid Nobel Prize, Nobel Prize ku guulaystay dadka la isku keeni waayo inuu isku keeno,